Professor Samatar oo dadkii ugu caqliga badnaa ah Soomaaliya waxa uu qirayaa in ninka Fiqi laydhaa uu maran yahay zero balance, cawaan meel laga soo qabtay, arrimo dibadeed loo dhiibay, nacayb Somaliland iyo Isaaq reernimo ku salaynaya. Barnaamijka intaynaan halkaa gelin waxaan ku tusi doonaa ina Samatar oo digada iyo dambaska ka dhigay wixii la odhan jiray heshiiska lala galay Masar, Soomaaliya siday u waday arrimaha dibadda, qaabka ay u waajahday Somaliland, Itoobiya inaan waqtigan dagaal lala geli karin, waxaasoo dhan inuu baabah ka dhigay, inuu dowladana ka dhigay niman uu nacayb iska jiray. Markaa bal waxaad ila dhegeysan doontaa isla kaliibka labaad.
Dowladda iyo dadka horta waa in la kala saaraa.
Si wanaagsan.
Dowladda Masar waxa weeyaan agenda ay leedahay gaara, barnaamij gaar ay leedahay.
Aad iyo aad.
Dadka Masriyiintu had iyo jeer
Aad iyo aad. Waxba yaanan ku tiigaalin oo kusii socone, inta uu hadalka yidhi anaa kuu soo koobaya. Samatar waxa uu sheegay dhowr arrin oo ay ka mid tahay inaan Soomaaliya meesha la yidhaha Itoobiya aynay iska celin karin buu yidhi. Hadalka saasuu dhigay waqtigan buu yidhi iskama celin karna Itoobiya, waanu sababeeyey in aan dhowr jeer halkan idinka sheegayna wuu ku daray. Masar haddaba waa ayo, maxay tahay, Itoobiya ma la dagaalami karnaa, xaaladahan ma kuu sheegi. Dadka qaar baa waxay u haystaan oo aan kun jeer ku celinay intaa uu profeseerku sheegay. Waxa uu yidhi Masaarida isagoo ka hadlaya, dowladda Masar waxay jaar yihiin buu yidhi dowladda Suudaan oo shaqiiq walaala ay yihiin, isku carab yihiin, dad isugu dhow yihiin, xuduudna leeyihiin. Waxay maraysaa buu yidhi tabtii Cali Mahdi iyo Caydiid 1991kii ay isku mareen ayay isku marayaan labadaa nin ee xukunka isku haysta. Masaaridu umay gurman, waxna kamay qaban, talana kamay tegin. Waa haddii jirta carabnimo iyo walaalnimo. Waxaa xaggan kale ka xigtaa dowladda Liibiya oo dhiigu qubanayo, oy eegayeen, oy daawanayeen, oo qayb ka mida taageerayeen, oo hubka siinayeen, oo iyagii dhiiga isugu shubayeen. Walaalnimada ninka Liibiyaanka iyo ninka Masarka isku qaban weyday halkay maraysa? Taasna waa qodob kale. Waxa dhacday iyadna wuxuu soo qaatay, annaan hore idinku sheego, nimanka la yidhaahdo Falastiin, Qasa, oo hadda waxa weeye Qasa meesha ugu dhow waa Masar marka la yidhaahdo waddan. Xataa dadka reer Qasa hubka iyo rasaaska iyo gantaalaha ku dhacaya way qaxi kari wey, halka ay Xuutiyiinta Yaman oo halkaa joogtaa intay u gargaareen intaasoo gantaal la dhacayaan oo badda loo mari waayey. Way halka aad Lubnaan aragtay itaalba halkuu dhigay, halka aad aragtay reer Qasa aad arkayso nimanka lugaha iyo xiniyaha u haya Yuhuud Qasa waa nimanka Masaarida la yidhaahdo. Mindhaa may haysaa? Waa inta uu sheegay profeseerku, uu yidhi hadday walaaltinimo, eeg waa walaaltinimo iyo muslimnimo iyo ehelnimo hadday wax taraso iyo maa kuu dhow kaa tusaalay la mid tahay. Hadday dowladda Itoobiya intay maanta uu shaydaan qaado kililka shanaad ay burburiyaan oo ay ka dilaan 100,000 oo qof oo dhiigu qulqusho Jigjiga iyo Diridhabi cid kale, oo ay Soomaaliya dowlad ahaan lahayd sidii ay lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii iyo siddeetamaadkii hal dowlad ay ahayd, oo ka waran iyadoo awood loo hiilin karta ay xuduudda ka xidho oo ay dadkii ku celiso oo ay ku sii naarto, amaba Jabuuti inta la burburiyo Eritrea intay soo qaado ay digada ka dhigto, ay u diido Soomaaliya oo dhan inay u qaxaan oy sii naarto. Waa ayo markaa Soomaalinimada ka waran hadda markaa dowladda Soomaaliya ay intay orodo ay tiraa Masar ama Liibiya nuu soo gargaaranaya Carabi oo dhan. Hadda maxay wadataa Masar? Masar waxay wadataa caadi ila fahan, ha ku dhex waalan nacayb Muuse Biixina yuu ku gelin Somaliland iyo kala saar xukuumadda. Xataa haddaad mucaarid tahay, waddankan la yidhaha Somaliland iyo xukuumadda hayse ee doorashada gelaya waraaqir lagu bedeli karana ha ku kala socnaadaan xisbigaa doontaha. Dadka reer Soomaaliya in la hadlanana aynu u sheegno inay been tahay waxa naga dhexeeya annaga iyo Itoobiya eed akhriyaysaan Idinka iyo Masar waxaa laydinka sheegayaana inayn waxba ka jirin. Nimankaa u gargaari waayey walaalkii, ninka gurigiisa ugu xiga ee walaalkii nool mid kalena u gargaaraya, horta caqliyadda ma gasho. Maxay damacsan tahay Masar? Masar waxay damacsan tahay biyo xidheenka ay Itoobiya samaysay, iyadoo taa marka horeba ay dagaal ka dhexeeyay iyo Itoobiya, inay Itoobiya haddana u soo fadhiisato badda cas oy awood u soo gaadho si ay uga orado oy danteeda u raagsato, ayaa waxay u tegaysaa Soomaaliya. Nin Masriya ma rabta inay ku dhinto ee waxay rabtaa 10,000 oo inan oo Soomaaliya inay intay tababarto dabka saarto. Hadda u fiirso inanka Soomaaliga ee dowlad deegaanka Itoobiya jooga ee Ogaadeen ama Isaaq ama Dhulbahante ama Shiikhaal ama ciddaa doonto qabiilku doonahaada ama Ciise, laakiin dowlad deegaanka tegin calanka Itoobiya uu ka lusho isagoo ciidanka Itoobiya la socda, ayuu inan Masaariya inan u dagaalamaya iska hor imanaya. Hadda yaa dhimanaya? Waa laba Soomaali oo midna Masar matalayo, midna Itoobiya matalayso. Itoobiya Goday bay timid. Goday ciidanka jooga waa ciidan Etoobiyaan iyo Soomaali joogta. Ogaadeenkii shalay toole halkaa joogina waa kuwaa ku yidhi annagu waxaanu ka tirsannahay sistamka Itoobiya, kuguma jirno. Haddaba inanku Ogaadeen iyo inanka Isaaq iyo inanka halkaa jooga Itoobiya matalaya qoriga sitaa waxay xabadda ku dhufanayaan inanka Soomaaliga. Siyaasadda ay ku waajahaya markaa wasiirka arrimaha dibadda ah isagu Soomaalina danka male, Itoobiya inay wax qaadatana marka danka male. Waa hal shay. Ninkan wuxuu necab yahay reerka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq ayuu isir ahaan necab yahay. Haddii uu heli lahaa xabad nukriyoolo ku dhufto uuna midh ka hadheen midh kamuu reebeen. Wallaahi waxaan aaminsanahay Fiqi hadduu awood uu Siyaad Barre heli lahaa maanta uu heli lahaa, aniga iga qor, wallaahi buuna midh ka reebeen reer Sheekh Isxaaq. Waa cuqdad aad u neceb oo lafta iyo dhunta ka gashay oo diidaysa inay oksijiinta qaataan. Waa ninka taagan badda ha laga xidho oo cirka ha laga xidho oo dhulka ha laga xidho oo ha la weeraro oo iyaga ha la isku diro oo Samaroon ha lagu diro oo Dhulbahanta ha lagu diro oo Warsangeli ha lagu diro oo dhinac walba ha laga diro oo badda ha laga oo yay noolaan. Xitaa hadday Soomaaliya ku biiran yihiin xilka qaban ha la gumeeyo. Waa ragga taagan ayaan kuu sheegaya ninka Fiqi la yidhaha. Siyaasadunbaa ka qaldane, sida uu waajahayo aad bay u qaldantay. Waana sida uu profeseerku sheegay. Waayo profeseerku waa dadka caqliga leh, ahlul xalli walcaqdi, fitra waxa ka soo jeeda maadaama Somaliland ka soo jeedo, uu caqliyad leeyahay, uu nin waxbartay yahay, uu diblomaasi yahay, uu adduunka fahmayo, uu awoodaha dunida isku hirdiyayay fahmayo, si cahdi wax kuu sheegay. Taasna waa qodob kale. Waxaan kuu sheegay markaa Itoobiya meel kasta way qabsatay, Geday qabsatay, meel walbay qabsatay, gudihiibay qabsatay, ciidamay ku leedahay, awood bay ku leedahay, xuduud u dhaxayso Soomaaliya ma jirto. Labadan webi bay xidhanaysaa, Shabeelle iyo Jubbo, oo ay ka dhisaysaa. Haddii lala sii culoobo xitaa webiyadan yar ayaa intay xidhatay biyo xidheen ka samayso ayaa gebigeygaba labada webiya Shabeelle iyo Jubbana la waayi doonaa. Xataa Masar webigu waa Nileku, wuu weyn yahay, wuu biyo weyn yahay, qayb baaba la sii daynaya. Haddii laba biyo xidheen oo keliya la dib loo arki maayo Shabeelle iyo Jubba, gebigeyguba way engegayaan. Dhammaan magaalooyinka ku nool ee Beledweyn la eegay ilaa iyo Shabeellooyinkii Jubba iyo muuskii cambata ma la cuni doono, waa la xayraami oo laga ogay.